Somaliland iyo Puntland waxay maanta isweydaarsadeen maxaabiis labada dhinac ahi kadib kulan ka dhacay xuduudda labada dhinac ay wadaagaan. Guddoomiyeyaasha gobolada Togdheer iyo Nugaal ayaa goobjoog ka ahaa kulanka ay labada dhinac isku dhaafsadeen maxaabiistan oo tiradoodu ay gaaraysa 8 qof. Maxaabiista isweydaarsadeen ayaa waxay dhammaantood yihiin dad shicib ihi oo siyaabooyin kala duwan ay maleeshiyada u kala qafaasheen magaalooyinka Garoowe iyo Burco. Labada dhinac ayaa sidoo kale goobtaasi waxay isku dhaafsadeen laba ka mid ah gaadiid ka dhex shaqeeya Puntland iyo Somaliland. Odayaal iyo waxgarad kasoo kala jeeda Somaliland iyo Puntland ayaa ka shaqeeyay sidii isdhaafsiga loo sameyn lahaa. Cumar Cabdulaahi Farweyne, guddoomiyaha gobolka Nugaal, ayaa soo dhoweeyey maxaabiista ay labada dhinac isweydaarsadeen Sabtidii maanta. Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, guddoomiyaha gobolka Togdheer, ayaa isaguna sidoo kale dhinaciisa waxa uu soo dhoweeyey maxaabiista ay isku kala bedesheen labada maamul.